Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa lasoo bandhigay oo ah hadda soo daawado goosgooska filimka Vettaiyan, hogaamiye ka superstarka caanka Rajinikanth Jestole, sidoo kalena Amitabh Bachchan iyo Fahadh Faasil, Rana Daggubati iyo xarfaan kalena ay kasoo muuqan doonaan. Filimka ma dheero, 10-ka bishaana la daawan doonaa Octoobar hadduu Alla idmaan. Taariikhda waa 2, 8 maalmo kadib waa filimka tiyaatarada caalamka laga daawan doono, iyadoo luqado kala duwan lagu daawan doono. Haddaba TG Gnanavel filimkan directorkii sameeyey Jai Bhim kale Surya uu sameeyey fariintii arrimaha xuquuqda insaanka iyo sharciyadii waxaas ka hadlaysay. Typically messagekaas wuxuu dabcan ku lifaaqay hab wuxuu u dhigay oo mass superstarka soo waxaa rakeynaa Jestoole innaba caadi ma ahan. Goosgooska waxaan ka fahmi karnaa wax badan in la qarinaa, yaa laadar ah, yaa hogaamiye ka wax badan isku qarsan, sababta ee trailerka waxaan ugula tusa oo keliya kiis dabcan xasuuq dhah dad la dilaya ama kiis qarsan oo la la-yahay, kiisas soo laalaabanaya. Kadib ee Rao Ramesh oo askarta kamid a taliyaha ciidamada guud u dhahay ceebaan ku jirnaa, waxaan u baahnay qof kiiskan wax ka qabto. Kadibna waxaa loo xilsaarayaa askariga encounterka wuxuu arka dilayo ee Rajinikanth. Jestolna wuxuu bilaabay marka ugaarsi iyo dilid qof kasta uu kaga shakeeyay inuu kiisaska noocaas oo kale uu ku lug leeyahay. Dhinaca kale, maadaama ugaarsiga noocaas uu sameynayo oo wax sifeen uu wadane, waxaa ka dhalanaya dabcan xadgudub dhanka awoodda adeegsiga sharciga ka dhalanayo. Waxaa jooga marka abukaata ama qareen xoog badan oo booskaasna uu matalaya Amitabh Bachchan oo dhahayo sharciga gacmaha askariga kuma fulin karo, waxaa loo baahan yahay process in la marsiiyo, maxkamadda la geeyo. Wuxuu leeyahay sharciga waxaa loo baahan yahay dabcan cadaaladda si deg deg in lagu helo iyo inay dib u dhacdaba, labada waxay keeni kartaa uu leeyahay. Dabcan waxaa jiro xaalado ka dhalan kara. Marka filim waxaa waa almuhiim sheekada ay noqonaysaa Jeestoole oo sharciga gacanta ku haysto, cid alaale ciduu kaga shakeeyay inay dembi gashane uu qoorta ka goonayo. Dhinaca kaletana Amitabh Bachchan ma diidana qofkii dembigan in la ciqaaban lahaa ku xuro, balse sax in la maro. Labadanno filim ka dhexeeya waxaa kaloo ku jiro Fahad Faasil ku jiro, Rana Daggubati, nin hantiilow eg. Labadaasna doorarkooda lama cadeena filimka ay ku leeyihin. Maybe laga yaaba midkood inuu ka dambeeyo waxyaabahan dhacayo oo dadka dabcan shak ku ah ee kiisaska badan oo dilka. Laakiin highlightka filimka wuxuu yahay TG Gnanavel, ha ka shakin, waa nin fariimaha noocaas adag sameyn karo. Wuxuu sii helay superstar Jestolo xarar keenaya. Kama marno muusigada Anirudh uu garaacay, what a background music uu garaacay, innaba caadi ma ahan. Sidoo kaleetana actionada Rajinikanth uu sameynayo. Calaa taxaal Vettaiyan miisaanka culus waaye, wax badanna hadda lama iktishaafin sheekadii. Saasay tahana filimka in sharciga iyo xadgudubka iyo kiisaska iyo inuu ka hadlayay awoodda qabka isla weynida, kulli wax dhan waa muuqdaan, laakiin connectionka ka dhexeeya jilaayaasha filimka wax badan nagala qarsho, taasoo marka arrin very exciting. Dhinaca kalena Jestoole wuxuu wataa taageerayaal aan indho lahayn oo dabaale ah, wuxuu la imaaday habeen iyo maalin daawanaya. Marka 10-ka Octoobar iyo fasaxa feestooyinka duseeraha jiraan, kan waxaa la dhihi karaa blockbuster winner. Waxaan arkaa Malaysia iyo Canada iyo meelo badan hadda waxaa lasii bilaabay tigidka lasii dhamaysanayaaba Tamiilka lacag ala lacagta aruureen Jestola ka qaadan doona sida hadda muuqato. Nasiib wacan Rajini saab leenahay. Goosgooskan dhankaygana afar xidig iyo baraasi. Horta muusigada waa la eebo loo garaacay odagas ugu xarar keenaya iyo confrontationka asii ka dhexeeyo Amitabh Bachchan, dialogue ultimate xataa dhamaadka goosgooska ee labadu isla hadlayaan, waxbaa meesha ka dhacay, laakiin waxbaa iga qarsan weli oo aan fahmi la-ahay. Kolley waxaan fahmi doonaa isla waxa qarsanay kiisaska markii shaleemada filimkan la saaro leh iyo reviewga laga baxshan arki doona. Laakiin Lyca Production film miisaanka culus ay soo wataan 10-ka Octoobarna inuu Jestoole baashaale doono isma saarna bahash sida hadda muuqato. Ciwaanada kale iyo sheekooyin kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkee saaxiibayaal ninka NTR. Waxaa la leeyahay waa badbaadiyaha directorada waaweyn ee markay quus rabaan ayuu qabtaa. Hadda Koratala Siva kale nin guul u saaxiib ah, hal mar wuxuu tagayaa lowest point markuu Acharya sameey, waa ka warqabnaa Baaba iyo ku dhacay Chiranjeevi oo Telugu ugu awooda badan oo film u sameeyey, disasterkii khasaaraha ugu darnaa ebed ayuu Chiranjeevi wiilkiis gacanta ugal Ram Charan. Waxaa uu istaagay meesha ugu liidatay, laakiin NTR garab istaago. Nin ka waran RR sameeyey 1000 karoor ka badan tilaabay, iyo nin film dabcan uu director ka ahay 75 karoor ilaa 100 karoor oo shir qolyaha cajaradaha qiimeen khasaareen, cid garab istaagta waaye. Sheeko uu ku keeno uu aaminay, bal ka waran aaminaadaas uu Aamina wax weyn ahayn wax weyn ah. Haddana waxaa le filimkii inuu lacagtiisa soo celiyo oo super hit ka dhigaya, blockbuster ka dhigaya, Devara wuu soo nooleeyay. Saa darteed marka maqaal heerta lagu ee soo qaateen dabcan soo xiganayna baryahana NTR heesta asaana ugu wacan oo shaashada heesta. Marka waxaa leeyahay ninkan waa the savior of flop directors, waa badbaadiyaha mar kastaba gacan qabto directorada. Waxaa le markay xaaladda ku xun tahay oo flopka dhexda kaga jiraan. Haddana waxaa ugu dambeeya ninkan lagu magacaabo Koratala Siva. Gadaal markaan u laabano, waxaa lasoo qaadan karaa oo kale Puri Jagannadh oo xaaladda aad ugu xunta oo kale hadda kahor badbaadiyey. Sukumar oo kaleeto mar ay ku xunto uu soo gacmo qabtay. Sukumar waxaa le marka la fiirsho kale, daawadayaal, filimkii Neekundu ama Number One Neekudundin maa la Mahesh Babu uu sameynaya ka fashilme kadib, laakiin Nannaku Prema uu sameeyey Mahesh ninkan NTR. Sukumar ciidda cunaa lasoo qabtay. Ka waramayaa Daha marka oo hadda Pushpa hawada sare ku maray oo mar Mahesh uu ka wareeriyo, hal xab u sameeyey, kadibna uu soo qabtay, dhag u siiyey. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa markii la fiirsho Sardaar Gabbar Singh markuu ka fashilmay ninkii odaga ahaa, directorkii KS Ravindra ama Bobby directorka loo yaqaan, hadda filimada Waltair Veerayya u kala kacdo kale, NBK 109 soo wado ase xataa mar uu gab dhahay Sardaar Gabbar Singh markuu ka fashilmay uu ka burburay. NTR garab qabtay, Jai Lava Kusa u sameeyey, film guuleystay. Trivikramka loo waabsan yahay xitaa waxaa hadda kahor ku dhacday filimkii Agnyaathavaasi oo Pawan Kalyan u sameeya ka burburay, asoo Trivikram wareersanaa. NTR gacmo qabta, wuxuu u sameeyey Aravinda Sametha Veera oo blockbuster waali ahay. Haddana Koratala Siva badbaadiyey, hore wuxuu u badbaadiyey Puri Jagannadh. Hadda ninkan waa ujeediyey. Marka waxaa la ciwaanka la siyaaba qatar, waxaa la dhahaaba "the savior of flop directors", badbaadiyaha badbaadiyo directorada film flop oo ka noqdo. Ma aha directorada waa xun yihiin, laakiin nin weyn oo ka wareerta ugu daran waaba lagaa shakinaa, kala shakiya dhacayo. Puri Jagannadh iga rabtiine wuxuu kusoo celiyay filimkii Temper. What a movie uu sameeyey 2015. Puri Jagannadh waxaa le Temper ka hor filmo waxaa jirta uu sameeyo galab galab uu gale, xaaladda ka wareersaneed. NTR u imaaday, Temper uu sameeyey, super hit waali u kala kacday. Marka yaa dhima nin soo nooleeyay Puri Jagannadh iyo Sukumar iyo Trivikram iyo Bobby iyo Koratala Siva iyo wax xara malaha ninkan. Marka yaa nimanyo maxaa lagu haystaa? Banaankaasa laga mara markii la joogo local market Telugu cid ku gaari karta male. Haddana Devara uu sameeyey, pan Indian superstar ku noqday. Libinta maanta odaga hala siiy. Marka maqaalka maqaar mudan waa in NTR lagu cimaamado. Idinkaan ka rabaa marka wixii lagu cimaamadi lahay. Qodobada kale iyo sheekooyin kale aan soo qaadan, waxyaabaha kale ee jira waxaa qaybkeeda daawadeen markii aan firino dhinaca waxaan ujeedaa confirmation ku aadane Anirudh ayaa muusigada garaacaya filimka ay ku midoobeen Nani iyo Srikanth Odela. Nani iyo Srikanth Odela waa labadii naga yaabsadeen filimkii Dasara sameeyeen, next movie ay ku midoobayeen. Haddana waxaa le marka Anirudh war Nani waa kii Anirudhkii oo jeestoole iyo Shah Rukh Khan iyo muusig u garaacaya hadduuba keenaba iyo NTR waaweynka u garaacaya ayuu Nani gacanta kusoo dhigay. Waxaa le marka muusigada Nani next movie Srikanth Odela u sameynaya asiga waxay noqon doontaa combination aan caadi ahayn. Dhinaca kalena waxaa le Nani Anirudh 6 sano kadib midowda. 6 sano kahor Anirudh muxuu ahaa? Cunug yar iska ahaa, laakiin hadda baryahan cirka sare u gale. Waxaa le after 6 years kadib ay midoobayaan. Filimkana hadda waxaa lagu yiraa Nani Odela 2 lagu yiraa, sababta midka koowaad wada sameyn wuxuu ahaa Dasara. Haddana waxaa le waxay wada sameyn doonaa film xigo. Projectigan waxaa le dabcan waa mid Nani xitaa producerada uu qeyb ka yahay. Dhinaca kaletana filimkan waa film weyn oo uu kamid yahay aflaanta Nani uu la imaan doono sanadka dambe. Marka Nani Anirudh dib u midoobaan 6 sano kadib. Srikanth Odela sheekada uu diyaaray Nani 100% wuu ka helay. Labadan saddexdan waxaa le combinationkood wax weyn laga filan doonaa. Projectigan wuxuu qayb ka noqonaa filimada 2019 ula imaan, 2025 uu la imaan doona Nani. Anirudh iyo Nani hore waxay dabcan uga wada shaqeeyeen filimkii Jersey. What a movie u sameeyey, uu muusig u garaacay. Gang Leader xitaa Muxumed asaa garaacay muusigada. Labadaas filim muusigada aad u macaanayeen, waxayna ahaayeen muusigada dhanka Tamiilka iyo sidoo kale Hindiga ee Teluguba blockbuster ee ka ahayn. Haddana waxaa le 6 years later kadib Nani waxaa isku imaaday ninka miisaanka culus Anirudh. Filimkan projectigan wuxuu noqon doonaa Nani kiisa ugu qaalisan ebed uu sameeyo, 130 crore ilaa iyo 150 crore intuu udhexeysa lagu qarash gareyna sida shaaca laga qaada. Marka Nani Hit 3 wuu soo wadaa, kanna waa kusii darsaday. Marka combinationkooda inaba caadi maahan. Anirudhna muusigadaas u garaaci doonaa. Waa hadalhaynta kale jirta oo miisaanka culusan soo qaadanayna ee idinkan ee commentiyadina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan firna, daawadayaal. Dhanka waxaan ujeedaa gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt iyo filimkeeda Jigra. Waxaa laleeyahay dabcan wuxuu soo bixi doonaa 11-ka bishan October. Hadalhayn badan maxin baarsano, promotion aggressive looma sameynayo, laakiin Alia Bhatt waxay ku kalsoontahay contentiga filimkeeda in 100% daawadayaasha ay keli doonaan. Waxay tidhahda baryahan waxaa muhiimka waa content, sheekada. Haddii ay click dhahdo, waxaan hubaaya ka dhawaajisay in daawadayaasha ay keli doonaan. 11-ka October soo baxa filim oo gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri iyo actorka Rajkummar Rao soo wadaan, Vicky Vicky hebel laha isku dhici doonaan. Labadaas filim waxay u badan tahay in fakta hore filimka Jigra laga sameyn badnaan doono, laakiin Alia star powerkeeda laga yaabo inuu ku gadmo, sababta hal hees kaliya laga soo bandhigay, heeskaas oo Alia Bhatt laga duubay superstarka Punjabiga ee Diljit Dosanjh. Kadib wax badan lagama soo bandhigin iyo goosgoos. Saasay tahana filimkan wax yaraa ka dhiman daawashadiisa, laakiin Alia Bhatt waxay leedahay waxaan ku kalsoonaya filimkan in daawadayaasha ay ka heli doonaan, kadibna uu gadmi doono. Idinkaa idinku soo celiyay. Marka Alia Bhatt filimkan ma u gadmi doonaa? Waxaa kaloo laisweydiinaya sidoo kaleetana muhiim ah, Bollywood waxaa le culeys badanaa jiro ku aadan in firaaq la yaab lo hadda uu jiro, sababta ee daawadayaal culeyska jira ugu weyn waxay taale 1 2da Octoobar waxay ahaan jirtay maalmaha lagu xisaabtamo oo miisaanka culus ah.
2da Octoobar waxaa le laga soo bilaabo 2014 Akshay Kumar wuxuu la Hrithik Roshan wuxuu la imaaday filimkii weynaa ee xiisaha badnaa ee dabcan Bang Bang. Maalintaasna 2da Octoobar maalin filimka si waali u gadmo waa. Singham Splina xitaa 2015 soo baxo, si waali u gadmay. 2016 inaha filim kala soo baxay. Mar waxaa la xasuustaa War 2 waa soo baxay 2019 oo 50 crore keena maalinkooda. Waa hadda Gandhi Jayanti 2da Octoobar miisaanku culus lagu xisaabtamayay. Hadda waxaa leeyahay marka firaaqayb iska noqotay 2da Octoobar waa maalin weyn oo ka khasaartaa leeyahay Bollywoodka. Filimada isku dhaceen waxaa leeyahay Stree oo two oo kuwa la dagaalameen meeshan hadday iska imaan dabcan waa iska baashaalaan. Dhinaca kale waxaa leeyahay Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again oo hadda clash galayaan. Waxaa 2da Octoobar oo kale waxaa leeyahay maalinka Diwaaliya u dhigmataa, waa maalin oo fasax halkaas fasax waxaa leeyahay Hindi idil ka dhexeeyo oo si waaliya filimka u gadma. Xitaa maalin ma aha maalin diimeed ma ahano qolooyinka mashquulan, waa maalin fasax qaran oo Gandhi ah, taasoo ay ka dhigantay qof kasta inuu filimka daawan karo. Marka waxaa leeyahay 2da Octoobar waa big missed opportunity, waa Bollywood ka dhaaftay maanta. Marka waxaa iska qaraabanaya filimka NTR iska sii gadmi doono, afindigana si fiican u gadmaayo, guud ahaan koonfuro idinla si fiican kaga gadmi doono. Marka commentiyadiina ka dhiibta. Sidoo kaleetana breaking news hadda ay soo daabaceen shabakad T2B, waxay leeyihiin waa official, filimka Devara worldwide break even u gaaray, lacagtii lagu gatay waa soo celiyay, ayadoo galabka waqtiga Hindi la joogo fiidkii lasii gaaraya markii loo xisaabay 2da Octoobar fasaxan qaran uu ka faa'iidaystay awgeed. Awal maxaa u dhinaaba Telugu 5 crore ka dhineed, suuqada caalamkana wax yaraa ka dhinaaba, less than 12 crore miya lacagtaas inuu soo celiyo shareka. Worldwide gross marka break even ku gaaray Devara 6 maalmood ku gaaray, lacagtiisii kusoo celiyay 184 crore laga rabay. Kadibna hadda tiimka waxaa u bilaaban doona faa'iido filimkana 300 iyo waxaa le almost ugu gaaraa 40 crore meelahaas maanta se u badantay worldwide gross markii lagu daro Arbaca ganacsigu uu sameynayo. Kolley taas beritaan ogaan doona halka uu gaari doono, laakiin almost job dhan waa NTR awoodiis waa shaqeysa, filimkana waa shareecda. Saxabiyaal, bal idinkana commentidiina ka dhiibta. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka haddii aan sii fiirino warar kale ee jiro dhanka. Sidoo kaleetana waxaan ujeedaa filimka dabcan hogaamiyaha uu ka yahay wiilka lagu magacaabo, actorka lagu magacaabo, waxaan ujeedaa isheeg ninkii ahaa actorka isheeg kii Sudheer Babu, filimkiisa xiga lagu magacaabo Super Hero mana waxaa lagu magacaabaa Maa Nanna Super Hero lagu magacaaba, 9 mama daawashadiis ka dhiman. Filimkan wuxuu leeyahay Sudheer Babu waxaan ku kalsoonay daawadaasha inay keli doonaan. Adigu wuxuu soo baxaa 11-ka bishan Octoobar. Waa filim dabcan iska familiar. Sudheer Babuna waa ka warqabnaa, flopkiisa aad u batay. Wuxuu doonayaa marka filimka inuu kusoo laabto si uu isku celiyo feestada Dussehra toddobaadka dambena uu ka faa'iideysto. Sidoo kaleetana markii aan sii fiirino actorka lagu magacaabo Gopichand, filimkiisa Viswam asigana 9 maalmood daawashadiisa ka dhiman. Saa darteed marka feestada Dussehra waxaa le Gopichand muxuu sameyn doonaa filimkiisa Viswam iyo Sudheer Babu filimkiisa loo daawan doonaa. Farqi ahaana hal maalin miyaa 2 maalmood dhexdooda udhexeyso, laakiin labadan waxaa ruugi doono oo magaal ka qabsan doono Rajinikanth filimkiisa Vettaiyan ayaa ka ganacsi badnaan doona, sababtoo jestoole waxaa waa nin oo Hindi idil ka dhexeeya, waase u badan tahayna ilmahan asaa jeebkada la gashan doono. Ugu dambeyntiina feestada Dussehra oo maalmo naga xigto, 10-ka ilaa 15-ka inta udhexeyso, Ram Charan filimkiisa Game Changer ayaa teaser laga soo bandhigi doonaa sida haatan sourceiga xogaha lagu helayo. Sidoo kaleetana si rasmi loogu dhawaaqi doonaa 25-ka bisha December in la daawan. Ram Charan waa forjeysan yahay kuleelahay, sababtoo NTR hawada qabsaday Devara ciwaankeesta. Marka wuxuu rabaa feestadan Dussehra inuu filimkiisa kala cadeeyo in la daawan doono 25-ka December, goosgoos hulacna uu soo bandhigo. Ram filimkan laba door ku matalaa. SJ Suryah ogaada filimka laadar uu ka yahay. Weliba xitaa director Shankar wuxuu dhahay SJ Suryah Ram Charan confrontation inaba cayna dhex mari doono. Wuxuu dhahay waxii oo Saripodhaa Sanivaaram uu ku sameeyey iyo filmadii dhawaanahan uu laadarka ah SJ Suryah siduu atoorayaasha ula xifaaltamay si lamid oo Ram Charan ula xifaaltami doonaa uu ka dhawaajiyay. Marka waa arrin kale oo xiiso badan kulley. Marka Ram Charan iyo SJ Suryah xifaaltanka dhex mari doono teaserkaas in lagu soo bandhigi doono u badantay oo maalmo kadib lasoo bandhiga hadduu Alla idmo. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.